Waxaa weeyaan 5 sano ayuu mataqaanaa gabanihii hore Cali Bunow uu magaaladan mataqaanaa uu governor ka ahaa. Waxaan weynay hal wadaad intuu istaago yidhaahda mataqaanaa sidaa iyo sidaa ayuu governor ku khaldan yahay. Laba nin baa la sheegaa oo wadaada ah. Labada nin mataqaanaa wax ku dhacay waan ogsoonahay, in laga daba imaaday oo loo goodiyey waan la soconnaa, laakiin cid kaloo ka hadashay weli maanan arkin. Marka hadday sida ay tahay, waxaan leenahay cadaalad ma aha in governorha Nadiif maanta mataqaanaa dusha laga fuulo, Cali Bunowna laga aamuso, ilaan kanna jagadii buu hayaa, kaana uu uga sii horreeyey. Marka taas cadaalad ma noqonayso. Marka in masaajid mimbar laga istaago ama Facebook lasoo galo ee mataqaanaa dowladda countiga la saarnaado, taas ma aqbalayno, ma aqbalayno. Ninkan shaqadiisa ha loo daaya leenahay. 5 sanaan siina contractor, shantaas sano mataqaanaa aan fiirino wuxuu qabto. Midda kale, waxaa hadlaya isagan xildhibaanka Faafi Saalax Yacquub, muxuu ahaa, Mheshimiwa Saalax Yacquub maarata Faarax ayaa hadlay. Saalax run ahaantii waa nin aan aada isku naqaano, waayo waa nin aan isku xaafad ahayn oo aan mataqaana yaraantii aan isla soo kornay, waana nin mataqaana iskuulka Jaribo aan isla dhiganay, waana nin mataqaana muxuu ahaa dugsiga weliba wadaadka la dhihi jiray Macalin Roble ayaan dugsiga wada dhigan jirnay. Saalax aad baan isku naqaanaa, waan ogahay dabeecadihiisaan garanayaa, wuu ii garanayaa. Marka maanta inuu sidaa u hadlo maana filanayn. Waxaan leenahay Saalaxow, arrintaa mataqaanaa muxuu ahaa sibiq bidaar waxaa leeyahay Soomaalida waxay tiraa sibiq bay kuu gashaa. Marka arrinta sibiq bay kuu gashee ka fiirsaan ku leenahay. Midaada kale, shuruud baad mataqaanaa soo rogaysaa. Shuruudda waxay lamid tahay qooley qoorqabad biyo kuma cabto ayaan leenahay. Shuruudda aad soo waaridaysane gabana Nadiif uma taalo, mana amri kartid, isku shaqana ma tihiin. Waxaa tahay nin xildhibaan ah, dadkiisi mataqaanaa muxuu ahaa dadkiisi matalayo ayaa tahay. Gabanahane waa nin kaa maaragtay muxuu ahaa kaa weyn da ahaan ah, waa nin mataqaanaa mansab ahaan kaa weyn oo Gaarisa County laga soo bilaabooday ilaa Banaaney, Libaaxlow ilaa Liboyo ayaa mataqaanaa macaaninka laga soo doortay. Ninkan kuura wuxuu kusoo galay 70,000 buu kusoo galay, adina waxaa laga yaaba 4,000 iyo 5,000 inaad kusoo gashay. Marka arrinta aad sheegayso arrintaas kuma banaana. Midaada kale, afkaadadaad isku xiro, waxaa tiri muxuu ahaa dadka shaqada laga saaray beel waxay ahayd baa tiri, inaan beelaha sheego magacooda mataqaana macnaha afkeeda baan ka yaqaqsoonaya, laakiin muxuu ahaa 387 ayaad sheegtay waa beel baa tiri. Beella waxaa tiri waa 406 baad sheegtay. Beella waxaa tiri waa boqol iyo wamaazaadaad tiri, iyo waxa ka hoosiyane waxaa tiri waa dad kalaa tiri. Marka taas lafteeda cadaalad darro ma ahayn in mataqaana ummadda Gaaris deganayd in maaragtay macnaha wax la badsado, maarata ummad kalene la maxaa la dhihi laga dhigo dadaan maaragtay meesha aan waxba ku lahayn. Taas cadaalad ma aha. Cadaaladda aad sheeganaysana waa inaad mataqaanaa walaalka aad ku samaysaa oo aad tiraahda cadaaladdan aad marsiisaa ayaa la doonaya. Waxaa kaloo aan kuu sheegaya, adiga markii ugu horreysaba reer Gaaris ay ku barteen wasiirkii waxaa lagaa dhigay deegaanka lagaa dhigay ama environment CAC baa lagaa dhigay. Maxaad u qabatay? 2 sano markaad joogto mucaarad baad noqotay, banaanka intaad istaagtay baa dowladda wax ka sheegaysay, dowladda mushaarka ku siinaysay ayaa mataqaana muxuu xaggaa ka istaagtay ood mucaarad aad ku noqotay. Shaqada lagaama bixinin. Haddii lagaa bixiyeyna aad sheegayso aad leedahay 10 milyan baan shaqo ku leeyahay, ogow governor kuma leeyahay 10-ka milyan, Gaarisa County baad ku leedahay. Haddana afkaada waxaad ka caddaysay 10-kaa milyan inaad iska daysaa tiri. Marka haddaad iska daysay, nin xaqiisa kama tagee, meesha waxay ku tusaysaa xaq meesha inaada ku lahayn. Marka waxaan leenahay nin lasoo doortay baa tahay oo maaragtay ummaddan loo soo doortay baa tahay, bal dadkaada dhibkooda mataqaana muxuu ahaa waa inaad maaragtay ee aad eagarayso wax ka qabato ayaa la doonaya, oo mathalaad wanaagsan baa lagaa rabaa, ummaddana ay kuu sinaato. Macnaha waxaad ku hadlaysaane wax wanaagsan maaha. Marka waxaan leeyahay kaar xun baad xoqaysaan oo qabiile, ka fiirsada arrintaa iyada. Nambaro khaldan baad diraysaane, nambaradaa khaldan iska daaya. Soo waxaad garata maaha. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, Nadiif lika ma aha, Nadiif ma aha nin maaragtay muxuu ahaa madininka ma aha. Soo waxaad garata maaha. Gaarise marti kuma aha ninkan. Wax alla wixii xaq u lahaa unbuu qaatay. Shaqadii mataqaana loo dirsana wuu hayaa. Haddii dhaliil ay jirto, bini aadan baa nahaye, mataqaana waxaa loo baahan yahay in maaragtay wadaadada loo tago oo maaragtay muxuu ahaa Loo sheego, odayaasha loo sheego ayaa loo baahan yahay. Haddii aad maxkamad aad ogtahay in aad ku qaadaynin, waxaad ogaataa mataqaana alternative, muxuu ahaa, dispute resolution mechanism inaad isticmaasho ayaa la doonayaa, oo aad tiraa arrinta nama keentee nimaya waase. Laakiin halkan intaad istaagto inaad dadki kiciso, maya, taa kama yeelayno. Ma garanaysaa? Annagaa gobonimo haddii la yidhaahdana gob baan nahay. Hadday noqoto mataqaana xumaanna, haddii xumaan haddii nala soo doonto, haddii uma aamusayno. Marka waxaad ogaataa arrinta ayada annaga nama qabato, mar dambana kaama maqli karno. Culamo mataqaana mimbar intuu istaaga Nadiif ama governor wax ka sheegane, diyaar umana inaan dhegaysano. Marka waxaa weeye cadaaladda aad mataqaana raadinayso waa in maaragtay muxuu ahaa cadaaladdaas aad mataqaana asaga walaalka aad ku qaadaa la doonaya. Annaga Cali Bunow governor buu noo ahaa, waan xushmaynaynaa. Sidaan hadda u xushmaynayna Nadiif ayaan u xushmayn. Nin kastoo mataqaana mansabkiisa ayaan ku xushmaynaynaa. Marka adigana xushmad baad naga mudan tahay, laakiin mataqaana muxuu ahaa waad na soo dhaafaysaaye. Niga waxaan leenahay calaa rislika ayaan ku leenahay.